Inaydaan la tirsanayn walle iyo bille iyo tolle adda-een. Habar Jecliyo Dhulbahanta waa heshinayaan, iyagaana Khaatimo wada yeelanaya. Walaa Warsangeli baanaan aqoon, walaa Leelkasiima Jeerteen baanaan aqoon, walaa waxaanaan aqoon Habar Yunis niyo. Habar Jeclo iyo Dhulbahanta Ilaah baa isbaday, Khaatumaana naga dhaxaysa. Khasab madaxweynuhu qaadanaya, ka labaad baan qaadanaya, wasiirka arrimuhu baa qaadanaya, ka dibaddaan qaadanaya. Wallaahi baan ku uri inaanan kala tegay. Xaggaad iigu nikinaysaa? Hargeysa ii dhis, Burcaan iyo Ceere Gaaban aan gubo, iyo Oog iyo Gar Adag iyo Caynaba aan gubo, Hargeysana dhis iyo Berbera. Hooyadaa baad u sheegaysaa, ayeydaada naasaha weyn baad u sheegaysaa, dhilada Hargeysa kaniinkiisaad u sheegaysaa, sharmuutooyinka kaniisadaha idinku jiraad u sheegaysaa, khaniisiinta halkaa maalin walba 40 40-ka isugu qabanaysaan baad u sheegaysaa. Ey wada gaajoonaysaa tihiin, fulay fulay dhashay baa tihiin. Waryaa, fulay fulay dhashay baa tihiin. Reerkaygana ku guuri maysaan, reerkaygana wallaahi baydaan ku guurin. Reerkayga Buuhooduu leeyahy. Habar Jeclo soo maaha? Habar Jeclo soo maaha? Buuhooduu leeyahy. Dhulbahanta soo maaha? Burcay leeyahy. Ya anaa kuu sheegay, xuduud ma kala laha Habar Jeclo iyo Dhulbahanta. Halkaasaa Ilaahayna wada dhigay. Wallaahi baan ku uri, Firdhiyo soo maaha? Firdhiyo soo aniga abtigay maaha? Wallaahi yo bilaahi yo talay, madaxweyne ku-xigeenku waa Habar Jeclo noqonay. Weligaaba orod, weligaaba qayli, weligaaba nayniniki. Habar Jeclan halkaasaan wallahi ku xidhay, albaab baan idinkaga xidhay. Habar Jeclo, Habar Jeclo doqomaad u taqaanaa, dabka la iskaga guraad u taqaanaa, lagu adeegtaad u taqaanaa. Wallaahi baydan ku adeeganayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii Habar Jeclo cidi ku adeeganayso, qaranka Soomaaliya ku adeeganaya, calanka buluugga ah baa ku adeeganaya, dhiigga ah waxay u hurayaan calanka Soomaaliya. Idinkoo midga ah oo aan sharaf lahayn, oo dad loo hiiliye ahayn, oo dad la qiimeeye ahayn, ayaad aniga doonaysa inaad maanta hoosta iga soo gasho. Habar Jeclay, Habar Jeclay, Habar Jeclay, Habar Jeclay, Habar Jeclay, Habar Jeclo. Dee walaashaa was annagaa ku leh. Reerkaaga aad, xaafadaada aad, xaafadaada, you know your xaafadaada soo maa? Go back to your village, man. Tuuladaada ku laabo. Waa midgo, waa midgo, waa midgo. Horyaa, waa midgo. War dad aan war wallaahi soo kuma dharan. Ilan dadkan badanaa social media ma kala yaqaanaan Habar Jeclay Dhulbahante. War wallaahi baan la kala aqoon. Wallaahi baan ku soo anigu Habar Jecel mihiyo, Dhulbahante ma dhalin. Wallaahi annagaan iskala aqoon ka Habar Jeclo iyo ka Dhulbahante. Wallahi annagaan kala aqoon tuulada Habar Jeclo iyo tuulada Dhulbahante. Soomaalmay dhowto la iskuma khaldeen halkan barudharkeen iyo barudhaqteen iyo balaayadan. Wallahi saasaa naga daacada, saasaan isugu milannahay, saasaan u wada joognaa reerka. Ilaaha baa saa isu kaya duldhigay. Waryaa, Gabiiley maxaa iga yaalla? Gabiiley maxaa iga yaalla? Hargeysa maxaa iga yaalla? Ii sheeg, ii sheeg, Hargeysa maxaa iga yaalla? Berbere maxaa iga yaalla? Ma qabiil baan ku raacaya? Qabiil aniga laygu dulminayaa? Khiyaano aniga laygu wadaa? Reerkaygoo la halaagayaa? Habar Jecel, Habar Jecel, Turkiya barada. Ma maqasheen? Ma maqasheen Hawiya turubkii bari? Ma maqasheen Hawiya turubkii baray? Habar Jeclo turubkii waa barata, meel kastana waan u taagana. Habar Jecloy, fadhiista, ummadda Ilaahay ka fadhiista. Waryaa, kaagan yare doqonka reer miyiga hadda qoryaha sitow, 40 qof bay soo taageen. Annaga waxaanu joognaa halkaasaanu joognaayo. Waryaa, sad wax u wadaa? War meesha ma xayawaan baa ku nool? Kal ancaami bal hum adallu sabiila, ayad Quraan ahayd. Waaba ariga qaar baaba kasii liito jiraba, qaar baa jira ariga kasii liita. Abta waa ku salaamay laandheer. Wallaahi qaar baa jira ariga kasii liita, xayawaanka kasii liita. Qur-aanka ku jirta. Reerkaygii bay doonayeen inay see rabaan ka yeelaan. Shalaytaan ogaa dagaal bay igeliyeen, dhiiggaygii baa qubtay. Halkaasay Berberay soo taageen. Reer Berberow, waa reer Berbero, waa ka qorigaygu Berberow, waa reer Berberow. Waxaasaan anugu dhaqbalaa, waxaasaan dhegeystaa. War ma waxaasaan ku qancaabaa lagu yidhi? Waxaa kuma qancayo. Habar Jecel maanta waa taalkaa ka qaylinaysa: "Madaxweyne, qarankaana difaacayna, madaxweyne, madanigaanu nahay, madaxweyne, dadka dibadda jooga iyo gudaha waxaan ka codsanaynaa, dhibaataana haysata." Dhibaatada ayaa ku geliyey? Soo reer kaleed u sujuudaysaan maaha? Soo Habar Awashana dee suuliga u hortaagantiinaad biyaha suuliga u dhigaysaan ma aha? Soo Muuse Bixigan aad u niikinaysaan ma aha? Maxaad annaga noo soo baryaysaan? Miyaydaan salaadiin iyo cuqaal iyo dad sharaf loo idin taliya aydan haysan? Imisaan wax idiin sheegayn, imisaan wax idinku gurayn, imisaan wax idinka dhaadhicinayn, laakiin ma rabtaan. Never ma rabtaan inaad horumar gaadhaan. Waxaad doonaysaan weligiin in halkaan Dhulbahanta idinka dilo, halkana Isaaqi kale idinka dilo, oo dabka dhuxul laydinka dhigo,